Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: inan baa inan usoo geed fadhiistay. Inankii markuu soo fadhiistay, waxaa loo keenay hilib, waxaa loo soo duldhigay malqaacad. Sarbeebta halkaa ku jirtaa maxay tahay? Bal ii sheeg.
Adhigu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaha?
Tiro buuxis.
Tiro buuxis. Waayahay, deegaanka Sarmaayo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Sarmaanyo maantaaba igu horreysa magacaab, dib horeba maan maqal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goormo ayuu Allaha u naxariistay geeriyooday? Bishii sheeg, sanadkana sheeg.
Su-aashaas aad bay adagta, isku dayi kara, ma la bedeli karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, Soomaaliya imise webi ayaa mara?
Wallaahi anigu intaan Anigu intaan arkay laba webi baan ku arkay.
Magacyadoodaad inoo kala sheegi doontaa.
Oo midna Jubba laydhaa oo Kismaayo maro agteeda, midna uu maro Jawhar iyo halkaasoo halkaa ka galo, Bu'aaliyo Afgooye ka galo. Labadaas waan ku arkay.
Su-aal labaad ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha labaadeen ku weydiina iyo waxa ay tahay, inkasta oo aad qof weyn tahay oo heesihii iyo waxaasi, haddana hees qaad laguma odhanaye, waxaa lagu odhanaya abwaanka magaciisii sheeg. Waxaa tahay masciideed, heesta tidhaahda abwaankee baa sameeyey?
Wallaahi qalinle iyo waxay mooday aqoon aad uma li heesta.
Waayahay adeero, marka uu gaadho adhigu 100-ka neef maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaha af Soomaaliga tiro gaadhi, tiro.
Tiro.
Haa.
Waayahay.
Sekadana neef baa ka baxa.
Ma 100 neef hal neef ka baxa adeero? Waayahay, inta aad noolayd ee cimrigaagu uu noolaa, wixii kuugu la yaabka badnaa ayaad aragtay amba?
Waxa igu yar layaab badnaa, dee kolka dunida in badan baan joogay aan yar arko, markaynu qaxanay baa igu layaab badnaa. Mid carruurtiisii ka cararay kaasaa igu layaab badnaa, oo markii dulcadiyo meelaha la tegay darooriyo yararkaygii ma aragtun halkaa ka lahaa.
Oo isaga oo keliya ayaa gabadhii iyo carruurtii ka baxsaday oo
madaafiicii la isku riday.
Keligii baa baxsaday.
Ayuu bibaday. Midna wuxuu igu yaalla badnaa hooyadii buu midna ka tegey aanu jaarahay.
Haye, hooyadiisii isaga
oo jiifto oo aad u jilicsan. Haa. Kumanuu soo noqon.
Haye, islaantiiba halkii bay ku Adeer, aad baan kuugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Halkii way ku aakhiratay. Waay, aniguna waxaan ku leeyahay shukran.
Imise webi ayaa Soomaaliya mara?
Soomaaliya waxaa maraa laba webi.
Waay, maxay kala yihiin magacooda?
Ma kala garanayo kulle, mid waa kan Itoobiya ka tagay halkan mara, midna waa kaa Kenya.
Waayahay, laba magac bay leeyihiin, waan kuu bedeli doonaa. Deegaanka Sarmaan gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Sarmaan?
Haa.
Wuxuu ka tirsan yahay?
Wuxuu ka tirsan yahay. Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynihii hore ee Somaliland ee dhintay goormo ayuu dhintay? Waxaad ii sheegaysaa bishii uu dhintay iyo intay ahayd iyo weliba sanadkii uu dhintay.
Haa, laba madaxweynaha dhintay waa kii Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaalba way dhinteen.
Ina Cigaal weeyaan.
Ina Cigaal ee wuxuu dhintay 2000 iyo wuxuu dhintay 2006.
2006. Waayahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Nebigii ugu samirka badnaa nebigee ayuu ahaa?
Waxaa ahaa Daawud.
Waayahay, ciyaarihii ugu horreeyey koobka adduunka goormaa la qabtay?
Kun kun sagaa kun waxaa la qabtay 1888.
Waayahay, deegaanka Sarmaanna gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Sarmaan? Sarmaan, taa ma garanay.
Way, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaleen ku weydiinayaa walaalkayo, ciyaaryahankii sanadka, waa sanadkan iminka inaga tegay, kumuu ahaa magacii?
Kii sanad Ronaldo?
May, ciyaaryahankii sanadkan iminka.
Sanadka Benzema.
Haa.
Benzema, ha.
Benzema.
Ha.
Way, aad baad umahadsan tahay walaal, shukran. Su-aasha ugu horreysay ku weydiinayo waxa ay tahay, deegaanka Sarmaanyo gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Sarmaayo waa simar garaadka lagu aasay Soomaa. Sarmaayo waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Waayahay, tu kale aan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxaad inoo sheegi doontaa bisha uu dhintay, Allaha u naxariisto, iyo weliba bishii intay ahayd.
Madaxweyne Cigaal miyaa?
Ahe.
Madaxweyne Cigaal wuxuu dhintay 2003-dii. Bishiisa ma xasuusto.
Bishii ma xasuusato. Waayahay, heesta tidhaahda heesaan kuugu bedeli doonaa. Waxaa tahay masciideed, abwaankee baa sameeyey walaa?
Sameeyey abwaan Tuun Carbeed.
Waayahay, tu kale haddaan kugu sii dara ka waran, walaalo? Waayahay, waxaad sheegtaa markii ugu horreysay ee ciyaaraha koobka adduunka la qabto.
Isboortiga isuma fiicni, maad ii bedeli.
Waan kuu bedelayaa. Adhigu, walaalo, markuu 100 gaadho af Soomaali maxaa lagu yidhaa?
Tiro.
Tiro waa tiro adhiga. Waaya, taana waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Tu kale ayaan kuugu bedeli doonaa. Waxaa sheegtaa nebigii ugu samirka badnaa, Ilaahay samirkaasoo kale hayna siiye, ee nebiyada 25-ka nebi ka mid ahaa ee ugu samirka badnaa.
Calayhi salaam, waxaan filaya inuu ahaa Nebi Ayuub.
Nabiyullaahi Ayuub. Aad baad mahadsan tahay, su'aalaha qaar waad garatay. Imise webi ayaa mara Soomaaliya?
Soomaaliya magacayga waxa weeye Maxamuud Cabdirasaaq. Soomaaliya laba webi baa mara.
Waayahay, labadaa webi magacooda inoo sheeg, walaal.
Mid waxaa la dhahaa Juba iyo Shabeelle.
Way, aad baad mahadsan tahay. Tu kale ayaan insha Allah kugu dari doonaa. Waxaad sheegtaa, walaalkayo, ciyaartooyinkii sanadka waa ciyaartooygee?
Yani marka ciyaaraha imika socda?
Kii sanadka. Sanad walba ciyaartooy baa bilada la siiyaa adduunka, markaa kii sanadkan waa kee?
Yani kii sanadkan waxaan manayaa Messi.
Messi. Way, ciyaartooy kale ayaa la siiyey sanadkan. Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Adhigu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaha Soomaaliya, maxaa lagu yidhaa?
Ariga waxa la yidhaha tira la dhahaa.
Tira la yidhaha.
Tira waa 100 neef ariga.
Way, madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaad inoo sheegi doontaa, walaalo, bishii uu geeriyooday intii ay ahayd iyo weliba sanadka.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore, walaa xilliguu uu dhintay ma sheegi kara, mana Marka Somaliland ma joogin.
Taa ma garanaysid. Waayahay, deegaanka Sarmaanyo gobolka ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland? Taana ma garanaysid. Waayahay, inaad walaalkayo waxba garan weydo oo su'aalaha qaar horta waad garatay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Bal soo dhawo, walaalkayow.
Ndhaway walaal qaali, magacay waa Maarig Maxamed Maxamuud. Kala wanaagsan baan kulay barnaamijka hore mana socon, laakiin meelaha Facebook ka arkaa oo maalintii koowaad ka soo qayb galay.
Aniguna Mubaarago walaal aad ayaan ugu faraxsanahay. Shukran baan ku leeyahay. Su'aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa, walaalo, nebigii ugu samirka badnaa calayhi salaam nebiyada na soo
Nabiyullaahi Ayuub.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaad inoo sheegi doontaa sanadkii uu dhintay, bishii uu dhintay iyo weliba bishii intay ahayd.
Hay bedel, maan gaadhin sanadkaas.
Hamaad gaadhin. Waayahay, taana waan kuu bedelayaa, walaalkayo. Deegaanka Sarmaanyo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Gobolada Sanaag.
Waayahay, Soomaaliya imise webi ayaa mara?
Laba.
Laba magacood?
Jubba Shabeelle.
Jubiya Shabeelle. Su-aalaha qaar baad garatay, aad baad u mahadsan tahay. Ciyaarihii ugu horreeyey ee koobka adduunka ee la qabtay goormaa la qabtay?
Ciyaarihii ugu horreeyey koobka adduunka la qabtay goormaa la qabtay? Wallaahi su-aashaas garmaayo.
Waaya, walaalkayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynihii, haa, Allah u naxariistay, madaxweynihii Somaliland, waxaad ii sheegi doontaa sanadkii uu dhintay, waxaad ii sheegi doontaa bishii uu dhintay. Soo dhawow.
Waay, Allah ya raxman raxiimiin, wuxuu dhintay 2005-tii bishii 2000 iyo markuu dhintay.
Haa, hadda lagu qashi maayo.
Waaye, sug, 2003 bishii shanaad shanteedii, maalin Jimcaha hadday noqon weydo.
Ku noqon.
May.
Waad la
2003 bishii shanaad shanteedii, meelahaanu ku yaalaaba haddii loo fiirsado, 2003 bishii shanaad shanteedii.
Waan kuu bedeliyahay. Deegaanka Sarmaanyo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Sarmaan?
Haa, Sarmaayo.
Sarmaayo.
Haa.
Sanaag, Sanaag, Sanaag.
Heesta tiraahda "Waxaa tahay masciidiyeed" abwaankii baa sameeyey?
Waxaa tahay masciideed marin dhalaal. Horta fanaankii qaaday markaa soo xasuustaan ayaan xasuusan karaa abwaanka sameeyey.
Haye, waxaa tahay masciideed
marin dhalaal xiga, Xasan Adabu mala ahaa. Horta waxaan u malaynayaa Ismaaciil garanayo kana abwaannimo.
Waan kuu bedeli doonaa. Waxaad sheegi doontaa nebigii calayhi salaam ugu samirka badnaa.
Waxa weeye Waaye Ayuub, Nebi Ayuub.
Samirkaynoo adke. Waayahay.
Su-aal waxaan ku weydiinayaa aad iskaga adaadu kolley xikmad leh.
Haye.
Su-aashaas waxay ka odhanaysaa Berigii hore dumarka marka la soo doonayo waa loo geed fadhiisan jiray, soo maaha? Wiil baa gabadh May, waa geed fadhiis inanta cadi loo soo doonayo.
Waa lala tegi jiray.
Inan baa inan u soo geed fadhiistay. Inankii markuu soo fadhiistay, waxaa loo keenay hilib, waxaa loo soo duldhigay malqaacad. Sarbeebta halkaa ku jirtaa maxay tahay? Bal ii sheeg, koley qof aqoon laatay.
Ukaadi, inankii malqacad baa loo soo dul saaray.
Suuriyadii intaan inanka marka inanka dee sheekada intaan la falanqayn, qofka waa la soo dhaweeyaa. Markaad fadhiisisee dejisaad kadib waraysantaa wuxuu wado, baabku wado.
Markaa malqacad buu u geliyey.
Hilib baa loo soo dhigay karsan, malqaacad baa loo soo duldhigay. Sababtu maxay tahay? Sarbeebta halkaa ku jirtaan baan inaad ii sheegto.
Warniyow, warta waxay u baahan tahay maskax, ma garatay? Waxna maxay ahayd waan garan karaa, laakiin waxay u baahan tahay inay maskaxda la baadho.
Adiga khaasna kugu sheega, dadka maad ula tegi saad maalin kale dadka weydiiso.
War maye, noo wada sheeg, ilaan anigu halkaasaa layga daawanaya, iyagana u wada sheeg.
Iyagana wada sheegaa.
Wada sheeg.
Te waa ma geydid ama ma goysid, waayo malqaacadu hilibka miyay jirtaa?
Maya.
Way fillahi alxamd.
Madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, waxaad sheegi doontaa sanadkii uu geeriyooday, bishii iyo bishii intay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo sanadkuu geeriyooday, soo maa? 2000 iyo geeriyooday 2007-dii.
2007-dii. Waan kuu bedeli doonaa insha Allah walaalkayo. Waxaad sheegi doontaa insha Allahu tacaala ciyaaraha adduunka markii ugu horreysay ee la qabtay goormay ahayd?
Sanadkii la qabtay mid ugu horreeyay miya? Bismillah, dee inkastoo ay taariikh hore ahayd, haddana waxaan maleynayaa 1900 miyaa dhaa, 1600 miyaa dhaa, ma garanayna.
Nebigii ugu samirka badnaa kumuu ahaa?
Bismillah, wuxuu ahaa nebiga cudur ku dhacay, Ayub.
Nabiyullaahi Ayub. Aad baad mahadsan tahay. Deegaanka Sarmaanyo gobolkii ayuu ka tirsan yahay?
Sool.
Waayahay, waxaa kaleed walaalay noo sheegtaa heesta la yidhaahdo hadda eeg qaadkuma lihi, waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, abwaankee baa sameeyey?
Ma garanayo, xaggaa lagamaba weydiiyo.
Xaggaa lagama weydiiyo, waay. Xaggaa madu waayahay. Imise webi ayaa Soomaaliya mara? Aba magacooda inoo sheegaysaa Soomaaliya.
Shabeelle.
Iyo?
Waa laygu dhaama wadankana ma
Xaggaana waa lagugu dhaama. Tirada adhigu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaah?
Waxaa la yidhaahaa xubin.
Xubin.
Xubin baa la yidhahaa.
Xubin. Ma xubin adhiyaa la yidhaahdaa? Malaa deegaan baa laga maxay ahayday?
Tiraa la yidhahaa.
Maxaa la yidhaha?
Tiro magaceeda.
Tira adhiyaa la yidhaha. Way, aad baad walaal mahadsan tahay, shukran. Adhigu markuu 100 gaadho maxay Soomaalidii hore odhan jirtay?
Tiro.
Tiro.
100-ku waa tiro.
Waayahay, taana waan kuu bedelayaa. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goorma ayuu geeriyooday? Bishii baad sheegi doontaa, sanadkii baad sheegi doontaa, bishuu intay ahayd baad sheegi doontaa.
2001-dii baa malaya horta sanadka.
Haye.
Bishana malaa bishii waxay ahayd March baa ahayd, laakiin 2001-dii samee. 2001-dii, laakiin bisha ma saxayo.
Ciyaaraha adduunka goormaa la qabtay? Markii ugu horreysay la qabtay ciyaaraha adduunka?
Wallaahi ma jirin beriga.
Waayahay, ciyaaryahankii sanadkana kumuu ahaa?
Ya.
Ciyaaryahankii sanadkana kumuu ahaa?
Kaa garan maayo, maxaa Salax oo maleeya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Adhigu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaha?
Tiro buuxis.
Tiro buuxis. Waayahay, nebigii walaalo ugu samirka badnaa kumuu ahaa?
Nebi Yuusuf.
Nabiyullaahi Yuusuf. Waayahay, maxaad jeclaan lahayd inaan tala ahaan aan ku siiyo oon dadweynuhuna ay talada ay noo qaataan?
Tala ahaan waxaa dhiirigelin.
Waayahay, marka ugu horeysa walaashayay, marka ugu horeysa adigoo faraxsan weligaa ballan ha qaadin. Talabaadna waxa ay tahay adigoo murugaysan go'aan ha qaadanin. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, shukran baan ku leeyahay.
Haye, shukran.
Madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, shukran. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaad inoo sheegi doontaa sanadkii uu dhintay, bishii uu dhintay, bishuna intay ahayd.
Waayahay, wuxuu dhintay 2002-dii bishii shanaad 15-keedii.
Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Deegaanka Sarmaayo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Togdheer.
Togdheer, waa yahay. Waxaa kale sheegi doontaa markii ugu horreysay ee koobka adduunka la qabto goormay ahayd?
Waxay ahayd 1994-kii.
Waayahay. Waxaa tidhaahdaa heesta tidhaahdaa waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, abwaankii ayaa sameeyey?
Hadraawi.
Imise webi ayaa mara Soomaaliya?
Kismaayo laba webi baa mara.
Haye, magacood?
Niil iyo Shabeelle. Niil iyo webiga Shabeelle.
Waayahay. Waxaa kale aad sheegtaa insha Allahu tacaala, waan ku fudaydinayaa, nebigii hadda waa ta ugu dambaysa, nebigii ugu samirka badnaan nebiyaashii ina soo maray calayhi salaam?
Waxaa Nebi Ayuub.
Waayahay, waa hagaag, waad garatay xabadda, aad baad umahadsan tahay walaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii uu dhintay, bishii intay ahayd bish?
Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, waxa uu dhintay 2002-dii. Bishana waxay 27-kii bishii shanaad.
Bishii shanaad.
Bishuna yara maqantay, waxay ahayd 2002 bishii toddobaad 25-keedii miya?
Toddobaad. Waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Adhigu markuu 100 gaadho maxay Soomaalida tidhaahdaa?
Adhigu markuu 100 gaadho Soomaalidu waxay tidhaahdaa riyaha misedaha mise dhammaan horta?
Waxaaba isku darday adhi.
Waxaa la yidhahdaa tiro.
Tiro. Way tira la yidhaah. Aad baad umahadsantahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Deegaanka Sarmaayo gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Sarmaayo maantaaba igu horreysa magaca, dib horeba maan maqal.
Waay, Somaliland buu waa gobolada Somaliland gobolaa buu ka tirsan yahay.
Gobolada bariga miyaan malanaya.
Waayahay, waan kuu bedeli doonaa insha Allah walaalo, waan kuu bedeli doonaa. Adhigu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaha?
Adhigu markuu 100 gaadho waxaa loo yaqaanaa tiro.
Tiro.
Haa, tiro gaadhaa la yidhaha.
Waay, waxaa kale aad sheegtaa wax hore ayaa jira oo Soomaalidu isticmaali jiray, waa yahay, oo af Soomaaligu wuu fara badan yahay oo ku bedelay taana. Waay, waxaa sheegtaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goortii uu dhintay, sanadkii, bishii iyo weliba bishii intay ahayd.
Wallaahi si fiican dee horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu dhintay waan gar, waxay ahayd 2003-dii.
Haye.
Bishii au dhintay laakiin ma garanayo, laakiin waddanku ku dhintaan garanaya.
Waayahay, taana waa kuu bedelay walaalkayowe. Imise webi baa Soomaaliya mara?
Imise webi? Webi keliya mara.
Ma hal webi?
Hal webi baa mara.
Oo magicii?
Magaciisa dee garan maayo, laakiin Soomaaliya mara.
Aad baad mahadsantahay walaasha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goortuu dhintay, sanadkii baad sheegi doontaa, bishii baad sheegi doontaa, bishuna intay ahayd baad sheegi doontaa.
Wallaahi haddaan isku dayo, wuxuu dhintay 2002-dii May, bishii May ayuu dhintay.
Waxaad sheegtaa heesta tahay waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, abwaankee baa sameeyey?
Heesta ugu horreysay hees hore, laakiin iminka waxaa qaadan malaya Xariir Axmed baa qaadan malaya heesta.
Waxaa kale sheegtaa koobka adduunka markii ugu horreysay la qabtay goormay ahayd?
1930-kii.
Kun iyo sagaal boqol iyo Waa hagaag daawadayaal, koobka adduunka markii ugu horreysay la qabtay waxay ahayd sanadii 1930-kii ayaa la qabtay.
soddonkii.
Deegaanka Sarmaayo gobolkii ayuu ka tirsan yahay?
Gobolka Sool, degmada Taleex ayuu ka tirsan yahay.
Waayahay, waxaa kaleed sheegtaa, dhegeyso, imise webi ayaa mara Soomaaliya, magacyaantooda xitaa sheegi doonta.
Xagga webi isku fiicnan iyo dib.
Waayahay, waxaad sheegtaa adhigu markuu 100 gaadho maxaa Soomaali lagu yidhaha?
Tiro.
Tiro. Waniga tiradan maxaa dhakada idinka saaray? Tiro lama yidhaayo, bal tooji maskaxda.
Dee boqollo geela la yidhaa, adhigana tira maqanan, laakiin wax kale maqana ma jirto. Boqol.
Ciyaaryahankii sanadkana kuma ayuu ahaa?
Sanadkan? Dee Bisaama, Cabdikariim Bisaama.
Bisaama. Way, aad baad mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, bal marka hore magacaaga ku bilow.
Cabdillaahi Ibraahim baa la yidhaha.
Cabdillaahi Ibraahimow, waxaa sheegtaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii niyo way ku soo dhadhaweynayaan, laakiin bishii ma sheegayaan iyo bishii intay ahayd.
Sanadku wuxuu ahaa 2003-dii.
Haye.
Bisha tobnaad bay ahayd.
Haye.
Se bisha magaraa goortu ahayd.
Way.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa walaal marka mar labaad. Waxaa kale aad sheegtaa nebigii ugu samirka badnaa.
Nebi Ayuub.
Nabiyullaahi Ayuub. Waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, abwaankeebaa sameeyey?
Waxaa sameeyey kaa walba garanaya wallah.
Kaa walaal maad garanaysa. Waayahay, deegaanka Sarmaayo gobolkee ayuu ka tirsan gobolada Somaliland?
Gobolka Xaysimo.
Xaysimo. Waxaa kale aad sheegtaa imise webi baa mara Soomaaliya, magacyadooda inoo sheeg walaal.
Waxa mara laba.
Haye.
Shabeelle iyo kii kale waan ilaawsanaa.
Kii kale maxaad liqday?
Shabeelle ka kale waan hayay, waan liqaysay wallahi.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goormuu dhintay? Waxaad sheegi doontaa bishii intay ahayd walaal.
2000 iyo waxaan umaleynaya labadii ahayd, bishii shanaad.
Bishii shanaad.
Haa.
Waxaa kale aad sheegtaa walaal, waan kuu bedeli doonaa, adhigu markuu 100 gaadho maxaa la yidhaha?
Adhigu markuu 100 gaadho niyow waxaa loo yaqaan horta tiro marka tiradiisa caadiga, laakiin waa marna xayn baa la dhahaa markaas waa markuu yari, laakiin anigu tiraan u aqaan adhiga markuu 100 gaadho.
Waaya, insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa walaalo. Heesta tidhaahda waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, abwaankee baa sameeyey?
Abwaan Gaariye malaha.
Gaariye.
Ma garanaya, haa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Adhigu markuu 100 gaadho af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore waan dhawahay. Adhigu markuu 100 gaadho Soomaaliya waxa lagu dhahdaa tiro.
Tiro. Wax kale oo la yidhaa miyaa taqaana?
Markuu 100 gaadho dee waxaa la dhahdaa dee marka Soomaali lagu sheegayo, markuu adhigaas 100 gaadho wuxuu leeyahay tiro af Soomaaligiina caadiga ahaa.
Aduu af Soomaali ahaan wuxuun baad u taqaanaa halkaasoo tiro ah, wax kale bal maskaxda baadh. Waay, waxaa kaleen ku weydiin doonaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dadkana aad baan ugu soo celceliyey. Waxaad sheegi doontaa bishii uu Allaha u naxariistay geeriyooday, bishuu intay ahayd.
Bismillahi, waxay ahayd 2003 bishii saddexaad saddexdeedii.
Bishii saddexaad.
Saddexdeedii.
Waay, aad baad walaal mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, sanadkii uu dhintay, bishu intay ahayd iyo weliba bishiiba.
Waan dhowahay iminka. Wuxuu dhintay bishii shanaad saddexdeedii 2002-dii, 2002-dii bishii shanaad saddexdeedii.
Labadii kun iyo
Iyo labadii.
Ayuu dhintay. Ku noqo walaal.
2002-dii bay ahayd.
Ku noqo walaal.
Ina Cigaal.
Haa, ina Cigaal ku noqo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
2002-dii.
Haye.
Bishii shanaad saddexdeedii buu dhintay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegi doontaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii uu dhintay, bishii intii ay ahayd iyo weliba bisha magaceedii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu dhintay sanadkii 2002-dii.
Haye.
Bishii shanaad ee Mey.
Haye.
Saddexdeedii buu dhintay.
Saddexdeedii.
Haa. Saa wey.
Waayahay, su'aal kale aan walaal ku weydiin doonaa insha Allah. Adhigu walaal markuu 100 gaadho af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Tiro.
Wax kale ma u garanaysaa walaal?
Maya, tiraa lagu yaqaanaa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran walaalo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bishii uu dhintay, bishii intay ahayd, bisha magaceedii iyo weliba sanadkii.
Horta madaxweyne Cigaal wuxuu dhintay 2002-dii.
Labadii kun iyo Haye.
labadii. Bishii saddexaad oon filay.
Way. Adhigu markuu 100 gaadhana muxuu noqdaa walaal?
Adhigu markuu 100 gaadho.
Yaa.
Intaan magacan ku maqlo waa tira unde.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goormo ayuu Allaha u naxariistay geeriyooday? Bishii sheeg, sanadkana sheeg.
Su-aashaas aad bay adagta, isku dayi kara, ma la bedeli karaa?
Way. Adhigu markuu 100 gaadho walaal muxuu noqdaa?
Adhigu markuu 100 gaadho. Allah mustacaan calaa tasfan, aad bay taasina u adagtay.
Way. Diini xabad baa ku jirtee waa la gartay, laakiin waan kuugu celin doonaa insha Allah. Waayahay, nebigii ugu samirka badnaa kumuu ahaa?
Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Nuux ku noqo. Nebiyullaahi Nuux.
Nebigii ugu samirka badnaa.
Waraamo adigu ma tiid.
Nebigii ugu samirka badnaa Nabiyullaahi Ayuub saan filayo, isku day.
Waxaad sheegtaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii uu dhintay, bishii intay ahayd iyo weliba waxaad inoo sheegaysaa bisha magaceeda.
Bishii May bay ahayd, bishii shanaad saddexdeedii bay ahayd, bishii shanaad saddexdeedii bay ahayd 2002-dii.
Bishii shanaad.
Haa.
Hees waxaa jirta waxaa tahay masciideed maarin dhalaal xiga, abwaankee baa sameeyey walaal heesta?
Wallaahi walaal, xagga heesaas ma fiicnin, heeshaa ma garanayo walaal, xagga heesaas ma wanaagsan.
Deegaanka Sarmaayo gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Sarmaayo waa Sool weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, gobolka Sool buu ka tirsan yahay. Shukran baan walaal ku leeyahay.
Mahadsantahay walaal.
Walaalkay, barnaamijkan sidee adiga kuula muuqdaa shakhsi ahaan?
Barnaamijkan wallaahi waa barnaamij fiican oo koley taariikh dadku dhalinyaro badan yihiin, inta badan taariikhda Somaliland waxba warkama hayaan. Marka in la xusuusiyo oo wax ka faa'iidaan way fiican tahay, xagga dhaqankana u wanaagsan yahay in la soo diyaa. Marka aad waa mahadsantahay walaal.
Aad baan walaalkay wadna kuugu mahad celin doonayaa, shukran baan ku leeyahay.
Ayo walaal, waad mahadsantahay.
Heesta tidhaahda waxaa tahay masciideed maarin dhalaal xiga, abwaankee ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Axmed Bidiye. May, Axmed Salaam Bidiye.
Aad baad walaal mahadsan tahay, shukran walaalkay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goormuu dhintay?
Bishii shanaad.
Haye.
2002-dii.
2002-dii.
Haa.
Haye, waayahay. Waxaa kale aad sheegtaa adhigu marka uu 100 gaadho waxaan tira ahayn ood u taqaanid ma jiraan?
Adhigu markuu 100 gaadho waxaan tira ahayn.
Ood aad u taqaanid adigu?
Dee neef.
Maya, 100 markuu gaadho maxaa la yidhaa adhiga?
Waxaa la yidhaa xubin.
Xubin?
Haa, xubin baa la yidhaa.
Xubin adhiga?
Haa, xubin adhiga, xubin adhiga weeyaan.
Waayahay, adigu ma dowlad deegaankaa tahay walaalkayo?
Haa, dowlad deegaanka.
Dowlad daawadayaal, dowlad deegaanka waxaa looga yaqaanaa marka uu adhigu 100 gaadho xubin bay u yaqaanaan. Soomaalida way af badan tahay. Marka aad baad walaal u mahadsan tahay. Heesta tidhaahda daawadayaal waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xigana, daawadayaal waxaa sameeyey abwaan Xasan Ganay ayaa sameeyey. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana waa Shaafici Shaaciye. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.